Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xuska 18-ka Mey oo ku beegan 28 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo laabatay xornimadeedii. Waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye. Ciidamada kala duwan ayaa gaardis ku maray wadooyinka magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu dambeyntii ku biyo shubteen garoonka Daala oo ah halka ay munaasabadaasi ka qabsoomaysay. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reeraya insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii dhiiggooda u huray la soo noqoshadii gobonnimada Somaliland. Waxaa jirta canaasir yararo badan oo wax ka sheeg sheegta 18-ka Mey. Waxaanu leenahay 18-ka Mey il iyo cawribalow, il iyo cawribalow, isha xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo insha Allah. In maalintaa maalinteeda horumarkaa aynu gaadhnay ka ballaadhan inaynu ku gaadhno insha Allah.
Taariikhda weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay diindaabiyeyn karaan ma ahan. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow Sanaag sidee bay tahay? Sanaag maanta iscaddaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda.
Calankan iskama imanin oo calan iska yimi oo lasoo noqday oo baryo ku yimi muu ahayn. Wuxuu ahaa calan dhibaato badan loo soo maray, dad badan u dhintay, kumanaan kale u naafoobeen, kumanaan u agoomoobeen. Laakiin haddii maanta aynu hoos harsanayno isagoon ciidla dejinahayn oo laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu joognaa.
Gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo ay si aada iyo aada u weyneeyeen maalinta 18-ka Meey oo uga soo qayb galeen. Arrintaasi way farxad gelisay, aad ayay niyayo ii gelisay. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya oo ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18-ka Mey.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen reer Ceerigaabo. Dharaarba waxaynu ka soo gudbaynay marxalad 18.